بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ودرسي قدام به كتابك البناء العقدي وعشر كتبناد نكسو كوين كتابك البناء العقدي للجيل الصاعد إليه أحمد بن يوسف السيد حفظه الله ورعاه. قسمي ugu dambeeya kitaabka ee maa yudaadu aliimaana wayunaaqiduhu ayaynu insha Allahu tabaaraka watacaala darsigan ku qaadan doonaa. Marka sheekhu qismigan ama qaybtan wuxuu kaga hadlayaa, waxaa inoo muhiima buu leeyahay inay qofku ogaado abwaabta iimaanka waxa ka soo horjeeda ee burinaya, si looga fogaado, oo qofku sharka haddii aanu garanaynin de waa ku dhacaya. Abi Muleyka aharkiisii buu keenay. Abi Muleyka waa axad taabiciin, wuxuu leeyahay: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. Waxa aan soo gaadhay qaar 30 ka mida saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhammaantood naftiisa uga baqaya nifaaq iyo munaafiqnimo. Maa minhum min axadin yaquulu inahu cala iimaani Jibriil wa Mikaa'iil. Yacni mid saxaabada ka midi ma aanu ahayn mid yidhaahda iimaankaygu iimaanka Jibriil iyo Mikaa'iil buu la mid yahay. Yacni iscajabin kuma aana jirin. Mid kasta wuxuu naftiisa uga baqayay oo tuhmayey munaafiqnimo, marka waxa weeye uga baqayay oo uu dadaalayay. Marka waa in qofkii basiiro iyo iimaan uu ziyaadsado marka uu sharki iyo xumaantii ogaado. Yaa caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih. Waxaan sharka u bartay si aan dadka si aan isaga ilaaliyo. Yani qofkii aan sharka garanaynin wuu ku dhacaya. Waxa kow uu tilmaamay sheikhu saddex qodob ama saddex sinfi ama saddex wax baa ka soo horjeeda iimaanka. Saddex wax baa ka soo horjeeda. Saddexdaa waxna aqsaam bay leeyihiin iyo qaybo. Waa kufriga iyo gaalnimada, shirkiga iyo Ilaahay subxaana wa tacala in cid kale lala wadaajiyo cibaadadiisa, iyo annifaaq, kufri caloolaadka. Nifaaqu marka waa kufri caloolaadka wey. Nacam. Marka haddaba aynu soo marayna buu sheikhu leeyahay, marka laga hadlayo ashirku walkufru walnifaaq, inagoo Qur-aanka akhrinayna ama sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, dadku waxay maskaxda ku qabtaan waxyaale inaga fog fog oo suuro gaara leh, oo marka waxa weye xaqiiqa ahaanna dee kufrigu meel fog kaama jiro, shirkiguna meel fog kaama jiro. Laba qayboodna uu qaybsama buu sheikhu tilmaamaya, oo nifaaqa iyo shirkiga iyo kufrigu mid waliba laba u qaybsamaya. Mid kasta wuxuu qaybsamaya asqar iyo akbar, asqar iyo akbar. Asqarku gaalada gaarkuma aha. Waxaa suuragala qof muslimi inuu shirki asqara ku dhaco ama nifaaq asqara ku dhaco ama kufri asqara ku dhaco, diintana qofkii ka saari maayo. Tusaale ahaan waa istusnimadii yarayd, ballanburintii, beentii iyo wixii la midka ah. Waa munaafiqnimo yar wey, waa muxuu ahay calaamaadkii nifaaqa ee yaraa wey. Qadiyada labaad waa qadiyadda ah alkufr alakbar. Alriyaa bimacna wuxuu soo gelaya shirk alasqar buu soo gelaya, riyaaga kiisii yaraa, alriyaa alyasiir, waa istusnimadii koobnayd ee yarayd wey. Bimacnaa qofkani asal ahaan camalka wuxuu u qabanaya Ilaahay dartii, laakiin wuxuu u wanaajinaya camalka ee u qurxinayaa qof kale dartii ama cid aan Ilaahay ahayn darteed ayuu u qurxinaya, laakiin asal ahaan camalkii wuxuu qabanaya Ilahay subxana wataala dartii. Marka taa waxaa la yidhahdaa alriyaa alyasiir, istusnimada yar baa la yidhahdaa. Qofka diinta ka saari mayso, laakiin waa muxuu ahaye dembi aad u weyn weeye, dembi aad u weyn weeyaan. Nacam. Qadiyada labaad ama qaybta labaad waa alakbar, kufr alakbar, nifaaq alakbar iyo ashirku alakbar. Marka kii weynaayo qofka diinta ka saaraya weeye. Marka qof shiikhii marka qayb walba gaarkiisu doonaya inuu tilmaamo. Qaybta koowaad wuxuu yidhi aqsaamu alkufri, qaybaha kufriga. Qaybta koowaad waxa weye alkufr alasqar. Waciid baa u soo arooray iyo qofku inuu muxuu ahaayey ku cadaab mudanayo, laakiin dee ku waari maayo cadaabkii, qofkii gaalnimadii diintii kaga bixi maayo, laakiin dembi aad u weyn weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ithnataani fii ummatii huma bihim kufrun. Labo sinfi ama laba nooc oo ummaddeeda ka mida waxaa ku sugan gaalnimo. Altacnu fi nasab, in dadka nasabkooda nasabadooda la caayo, nasab dhiman baa tahay iyo laangaab baa tahay iyo awowgaagii sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad baa sidaa ahaa iyo wax la midkaa, nasab dhiman qofkii in lagu tilmaamo. Iyo waniyaaxa, inuu qofkii baroorto, meydkii laga dul baroorto. Labadaba kufri baa ku sugan buu leeyahay. Kufrigaas waa kee? Yani diintii baa laga baxaya haddii qofkii nasabkii qofka kale uu caayo? Maya, ka bixi maayo. Ee maxay? Waa kufrun duuna kufrin wey, kufrun duuna kufrin. Qaybta labaadna waa alkufru alakbar, waa ka waajibinaya qofku inuu naarta ku waaro. Qaybuu leeyahay, shan qaybood buu sheikhu tilmaamay oo uu leeyahay anwaacuhu khamsa, noocyada gaalnimada weyni shan weeyaan. Kufru takdiib, inuu beenin ku dhaco qofki oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu beeniyo ama arkaantii iimaankan soo qaadanay wax ka mida uu beeniyo. Iyo kufru libaa'i walistikbaar, inuu qofkii isagoo xaqi garanaya iska weynaysiiyo, ka kibro, sida Ibliis oo kale uu u dhaqmo, walow yaanu awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala inkirin be.
Kufru licraad, inuu ka jeesto oo ajiibiddii rasuulka la ajiibayey, rumayntiisii iyo beenintiisii, xidhiidhintiisii iyo colaanintiisii intaba ka jeesto, yani ignore, qofkii uu tajaahulo, inuu tajaahulo. Kufru shaki, inuu qofku goyn waayo beeninta iyo rumaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qur'aanka ama Ilaahay subxaanahu watacaala ama arkaantii iimaankan sheegnay, rumayntooda iyo beenintooda inuu goyn waayo, inuu jasmin waayo. Iyo kufru nifaaq, qofkii inuu kufri caloolaad ku dhaco, yani dushii inuu islaamnimo ka muujisto, laakiin calooshiisa waxaan oo dhan inay yihiin muxuu ahay khayaal, inuu la yimaado. Nacam. Shirkigu isaguna wuxuu leeyahay qaybo, aqsaam iyo qaybuu leeyahay. Waxaa kow ka ah buu leeyahay ashirku alakbar, oo shirkiga weynaha ah, waa in aalihada mushrikiinta iyo Ilaahay subxaana watacaala mooye aalihada kale baatilka ah lala simo. Taasna Ilahay subxana watacaala uma dhaafo ruuxnaba ilaa in laga toobad keeno mooyaane. Wahada laa yakfiruhu Allahu ila bitowbati minh, ina ashirka la dulmun cadiim, waa ka Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamaya. Qadiyada labaad waa ashirku alasqar, ashirk alasqar waa shirkigii yaraa, waa sidii riyaagii iyo sirka aan tilmaannay, atasanucu lilkhalq, Ilahay keyrkii in lagu dhaarto. Man xalifa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, baa nebigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Ruuxa Ilahay keyrkii ku dhaartaa waa kufriyey ama shirki uu la yimi. Yani shirki akbarna way noqon kartaa, laakiin shirki asqara baa asalkeedu uu yahay, asalkeedu uu yahay. Nacam. Nifaaqu isaguna laba u qaybsama munaafiqnimadu: nifaaq akbara oo keenu tilmaannay ah ee aqsaamta kufriga soo gelayey qaybta shanaad ahaa, iyo nifaaq asqara, iyo nifaaq maxay asqara. Oo nifaaqa asqarka wuxuu u laabanayaa sida qofkii inuu run ku sheegi waayo warkiisa, inuu wacadkii oofin waayo, amaanadii inuu gudan waayo, wahaakada sifaadkii munaafiqiinta la sheegay. Aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan, waata nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Istisnoodii baa la mid iyaduna calaamaadka dacfu tacaluqi billahi tilmaamaysa iyo Ilaahay subxaana watacala inaan ruuxu ku xidhnayn. Camalka Ilaahay keyrkii loo qabto ee cibaado ahina suwar buu leeyahay. Laba suuro sheikhu u qaybiyey. Suurada koobaad, bilow ahaanba inuu ruuxani Ilaahay keyrkii camalka u samaynayo, taasina dee shirki bay noqonaysaa, shirki akbar bay noqonaysaa, sifaadka munaafiqiinta bay ka mid tahay, waana riyaa maxdi ah, waana riyaa maxdi ah. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintii nebiga xilligiisa noolaa maxaa la yidhi? Waxay salaada ula imanayaan oo dikriga ula imanayaan inay dadka istusinayaan, yuraa'uuna annaas. Walidaalika waxay tukan jireen salaada casar, salaada duhur iyo ta maqrib. Cishaha iyo salaada fajar laysma arki karo oo qofkii dee kugu ag xidhanayay ama kugu ag tukanay garan maysid. Walidaalika bay uga seexanayeen ama ay uga tegayeen salaadii fajar iyo tii marka waxa weye salaadii cishe. Taas istusimaa ku xambaaray ayaa ku keenaysay. Walidaalika waxaan leenahay ruuxii ibtidaa'an hadduu camalka u sameeyo isagoo Ilahay kheyrkii uga jeeda, bilow ahaanba oo camalkii u bilaabo Ilahay kheyrkii dartii, wuxuu noqonayaa ruux istus ah. Istusnimadaasina gaalnimay gaadhsiisan tahay riyaaga noocaasi. Suurada labaad waxaa weeye inuu ula qasdo Ilaahay subxaana watacaala dartii, laakiin uu la wadaajiyo cid kale, oo laba nooc bay noqon kartaa: inuu bilow ahaan qofkaasi Ilaahay iyo kheyrkii ku wadaajiyo oo labadaba isku daro. De salaadda Ilahayna waan tukanayaa, ninkaasoo dan ka leeyahay waxaa isleeyahay ha ku arko, saasoo kale. Iyo inuu qofku Ilaahay dartii camalka u bilaabay, laakiin niyadiisii ay xumaatay isagoo camalkii ku dhex jira. Qadiyada noocaasi sheekhu wuxuu leeyahay gaalnimo ma gaadhsiisna, laakiin waa qadiyad aad u khatar badan oo qofka camalkiisa inuu buro keenaysa, camalkiisa inuu buro. Sheikhu wuxuu kusoo gabagabeeyey maxaa inoogu kaalmaynaya inaynu marka ka fogaano waxyaalaha sharka ah ee aanu tilmaannay. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu afar qodob oo waaweyn oy kow ka tahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa almacrifa in la garto. Ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Yani Ilaahay macrifadiisa markaad si dhab ah oo mugle u garato, markaasaad ka baqaysa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa cabsida uu xaqa u leeyahay addoonyaalkiisa culamada ah. In la tamaaciyo Ilaahay ajarkiisa, thawaab Allah, iyo in laga baqo ciqaabta Rabbi subxaanahu watacaala, iyo inaan marka waxa weye dadka martabad aanay lahayn la siinin oo aadamiga aan la isku buunbuunin. Yani qofkii aadamiga ah markaad buunbuuniso ama Ilaahay kheyrkii markaad buunbuuniso, Ilaahay ayaa kugu yaraanaya, yaqiintii aad Ilaahay subxana watacaala ku qabtay baa kugu yaraanaysa, kugu koobnaanaysa. Taasina waa qadiyad khatar badan weeyaan oo qofka u baahan inuu marka iska jiro oo iska ilaaliyo. Darsigii 10aad ee kitaabka Albinaa Alcaqadi halkaas inoogu soo gabagaboobay. Ilahay subxana watacala waxaynu ka baryaynaa waxa aynu baranay inuu Ilahay subxana watacala inaga aqbalo, Ilahayna inagu anfaco, cilmi naafica oo aakhiriya adduunba Ilahay subxaanahu watacaala in siiyo Ilahay subxana watacaala ka dhigo. Sheikha Axmed bin Yuusuf Sayid ee mualifka kitaabkana Rabbi subxaanahu watacaala ajarkii iyo thawaabka ha u limin laabo, Ilahayna subxaanahu watacaala ha ka aqbalo isagana. Sidaa uu inoogu anfacayna Ilahay ummadda kale muslimka ah ha ugu anfaco. Rabbina subxaanahu watacaala qalbiga nuurka cilmiga iyo iftiinkiisa ha inoo geliyo. Ilahayna subxaanahu watacaala aakhiro kow uu xujo u noqdo ee u doodo Ilahay subxaanahu watacaala ha inaga yeelo. Ilahayna subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu nuurka cilmiga iyo iftiinkiisa adduunyada inagu siiyo, aakhirana Rabbi subxaanahu watacaala inuu naxariisto, inala macdhigo dadka aynu ka sheekeynayna ambiyada leh, saalixiinta leh, shuhadada leh, jannadana Rabbi subxaanahu watacaala inuu kulmiyo. Hada wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.